Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale sheegay in ciidamada xoogga dalka dib u habeyn xooggan lagu sameynayo, islamarkaana mushaaraadka loo kordhinayo. Ciidamo hor leh ayaana markan waxay dowladda Soomaaliya uga soo baxayaan xeryaha tababarada ee ku yaala waddanka Turkiga, iyagoo qayb kale oo awoodooda aad looga yaabay xarigga looga jaray goobta ay ku tababaranayaan, iyo sidoo kale islamarkaana loo sameeyey xaflad weyn oo loogu soo celinayo magaalada Muqdisho. Dhaqaale xumi baahsan oo soo wajahday maamulka Puntland iyo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi oo hadda ku jira xaaladii ugu adkayd. Magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood ayaana waxaa dhex fadhiya ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana sheegay in dhowr bilood wax mushaara aysan helin. Itoobiya dagaallo xoog leh ayaa ka soconaya Addis Ababana waxay markii ugu horreysay maanta si toosa ugu jirtaa bandow saameeyey guud ahaanba waddanka ay caasimadda u tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada, xaaladda magaalada Addis Ababa iyo Itoobiya oo markan wadadii burburka lugaha la gashay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan waxa uu sheegay in awood badan ay gelinayaan sidii mar kale dowladda federaalka loogu soo saari lahaa ciidamo daacad u ah dowladda, islamarkaana awoodooda militari aad ay u sarreyso. Madaxweyne Farmaajo ayaa afartii sane ee xafiiska uu fadhiyey wakhtigiisa ugu badan wuxuu geliyey sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay u heli lahayd ciidamo iyada daacad u ah, islamarkaana tababarkoodu uu yahay mid heer sare ah. Madaxweynaha ayaana waxa uu sheegay ciidamadaasi hadda inay anficeen guud ahaanba dalka. Ciidamadaasi waa kuwa sida tooska u qaata amarada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana arrintaasi qiray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tilmaamay in ciidamada aan ahayn kuwa afartii sane ee lasoo dhaafay la tababarayay ee militariga iyo sidoo kale kuwa booliska ahi ay muuqato inaysan weli la jaanqaadi karin shuruucaha kala duwan ee dalka. Ciidamada militariga ayuu sheegay inay yihiin ciidamo dagaalada ku fiican, Al-Shabaabna ka hortaga, balse aysan u badnayn in si toosa ay u fuliyaan amarada kala duwan ee ka imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana laga doonayo in sida loogu talagalay ay u fuliyaan. Balse ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay ciidamada waayadii dambe la tababaray ee Gorgor, Haramcad, Duufaan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada ee Turkiga lagu soo carbiyo ay yihiin kuwo si toosa u fahansan dowladnimada iyo weliba shaqooyinka muhiimka ee looga baahan yahay. Waxa uu ku tilmaamay inay yihiin ciidamo carbisan oo la carbiyey, islamarkaana shaqadooda si toosa u garanaya kala sarreynta iyo sidoo kale jagooyinka kala duwan iyo halka awaamirtu ka timaadana si toosa u garanaya. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilli uu ka hadlayay ciidamadan kala duwan ayaa waxa uu sheegay mar uu booqday mid ka mid a xeryaha ciidamada Haramcad in uu ka bartay cilmi weyn oo dhanka ciidamada, islamarkaana horay uusan u aqoon. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay askari ka mid ah askarta dablayaasha ah ee ciidamada Haramcad in mar uu la sheekaystay uu si toosa wax uga weydiiyey awaamirta iyo qaabka ay u kala qaataan. Askarigan ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu si toosa ugu sheegay amarka ay ciidamadu ku shaqeeyaan inuu yahay amarba amarka uu ka dambeeyo. Askarigu waxa uu sheegay in haddii taliyuhu uu amro askari in uu goob waardiye ka qabto, islamarkaana sargaal kale oo taliska qayb ka ah u yimaado, islamarkaana dalbado in hal meel kale u aado, askariga laga doonayo in marba amarka dambe ee soo baxay uu fuliyo, maadaama amarada saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dowladda ay yihiin kuwa hal goob ka soo wada baxa, laislana ogyahay amarka dambe ay la mid tahay in isla sargaalkii uu ku siiyey, islamarkaana loo arkay goob kale oo lagaga baahan yahay amaba ka muhiimsan tii hore in lagu geynayo. Waxaana ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in arrinta ah askarigu inuu ku shaqeeyo mar walbaba amarka ka dambeeyay amarkii hore in ay tahay cilmi weyn oo uu ka bartay ciidamadan. Waxa uu tibaaxay inay yihiin kuwa ay ka muuqato in loo carbiyey in ay u shaqeeyaan dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana aysan kala aqoonin mas'uuliyiinta isbedbedelkooda. Waxa uu sheegay marka uu booqanayay xeryaha ciidamada in ay la mid ahayd isaga oo booqday ra'iisul wasaarihii isaga ka horreeyey Xasan Cali Khayre oo awood badan madaxweyne Farmaajo la geliyey ciidamadan iyo qaabka loo dhisi lahaa. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in isagu uu ahaa xilliga uu meesha tegayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ciidamadanna ay u soo dhoweeyeen sidii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana aysan kala qaadin saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta ay yaqaaneen, madaxda ku soo tacabtay iyo sidoo kale madaxda xilligan timid.
Isagoo tibaaxay inuu aad ugu niyadsan yahay uguna weyn tahay qalbigiisa in ciidamadan ay la shaqayn doonaan mas-uul walba oo dalkan hogaamiya. Waxa uuna tibaaxay taasi inay ka tirtirtay fikrad markii hore uu aaminsanaa oo ahayd in ciidamadan ay daacad u yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana isaga mar walba ay hoos tagaan. Ra-iisul wasaaraha ayaana tibaaxay taasi inay meesha ka baxday, islamarkaana tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaadayay ay caddeeyeen in arrintaasi aysan ahayn mid wax ay ka jiraan, tallaabooyinka ciidamadanna ay yihiin kuwo dowladnimada dalka ka turjumaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay mar kale ciidamadan in lasii badinayo, islamarkaana cutubyo kale lasoo saarayo. Cutubyo kala duwan oo Haramcad, Gorgor iyo Duufaan ah ayaa si toosa loo soo saaraya. Danabna waxaa la filayaa dhankooda in laga soo saaro gudaha Balidoogle. Ciidamadii ugu dambeeyey oo Danab ah, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu ka soo saaray gudaha xerada Balidoogle, iyagoo halkaasi ku qaatay tababar weyn oo ah midka loogu talagalay dabagalka iyo sidoo kale in ay u daataan goobaha aadka loo ilaaliyo ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalku ma aysan soo bandhigin ciidamadan tiradooda, tayadooda iyo sidoo kale waxyaabaha rasmiga ah la baray. Waxaase la ogyahay in inta badan Danab loo tababaro in ay u daataan goobaha halista ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamadan waxay tagaan meelaha inta badan aan la gelin ee halista ah, iyagoo si toosa ugu daata. Arrintaasi ayaa waxay fududeysaa in ciidamada dowladdu ay goobahaasi weerar ku qaadaan. Ciidamada Danab dhowr jeer ayay waxay tageen deegaano iyo degmooyin Al-Shabaabku ay ku xoogganaayeen, islamarkaana ay adkayd in gudaha loo galo. Habeen madow ayay u daateen, iyagoo maxaabiis sii daayay, maxaabiis Al-Shabaabana soo qabsaday. Waxay sidoo kale howlgalladaasi ku laayaan saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrintaasi ayaa waxay bannaanka soo dhigaysaa awoodda ciidamada dowladdu ay u leeyihiin in ay goob walba galaan, islamarkaana ka hortagaan cid walba oo dowladnimada ka soo horjeeda. Tallaabada uu qaadaya Madaxweyne Farmaajo ayaana lagu sheegay inay tahay mid si weyn loo soo dhoweeyo. Dowlad goboleedka Puntland waxay wajahayaan qarash xumadii ugu liidatay, iyadoo lacagihii Siciidani uu ka doonayay dhankaas iyo Imaaraadka Carabtu ay suurageli waayeen. Siciidani waxa uu safar Addis Ababa uu ku maray uu ku tegay dhankaas iyo Imaaraadka Carabta, waxaase xoguhu istibaaxayaan in uusan wax dhaqaale ah ka soo helin dhankaasi. Taasi ayaa waxay soo dedejisay niyad jab weyn oo uu ka wajahay dhanka arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Siciidani ayaana waxa uu ku guuleystay in ciidamada dowlad goboleedka Puntland uu siiyo mushaaraadka ay u baahan yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaana hadda waxaa la sheegay in lacagaha kala duwan iyo canshuuraha maamulkaasi uu ku aruursanayo akoonno gaara si isagu uu si gooniya ugu maamusho. Ciidamo tirabeela oo dhowaan loo sameynayay tababaro kala duwan ayaa waxay xirteen wadada muhiimka ee xiriirisa magaalooyinka Garowe iyo Laasacaanood, waxayna sheegeen muddo dhowr bilooda inaysan helin wax mushaaraad ah oo ay xaq u leeyihiin. Saraakiisha hogaaminaysa ayaana waxay xireen guud ahaanba wadadaasi, waxaana meesha ka baxay isu socodkii gobolada Sool iyo Nugaal, iyadoo halkaasi ay ku xaniban yihiin gawaari kor u dhaafaysa 60 gaari, taas oo la sheegay inay ku sugan yihiin caruur yaryar, shaybab iyo sidoo kale hooyooyin umulaa. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxay sheegeen in wadadu xirnaan doonto tan iyo inta mushaaraadkooda ay ka helayaan. Siciid Cabdulaahi Denise wax jawaaba isaga iyo maamulkiisu kama bixin, maadaama aysan hayn wax qarash ah oo ay ku daboolaan rabitaanka ciidamadan iyo qaabka ay doonayaan in loo wajaho arrimahooda kala duwan. Arrintaasi ayaana waxay bannaanka mar kale soo dhigtay Siciid Deni iyo sidoo kale qaabka qarashli'ida baahan ay u soo wajahday, taasi oo ka dhigan markan Siciid Cabdulaahi Deni in xaaladda isaga iyo maamulkiisu ay tahay mid aada u adag. Waddanka Itoobiyana xaalad degdeg ah ayaa guud ahaanba waddankaasi lagu soo rogay, waxaana magaalada Addis Ababa ay martigelinaysaa xaalad degdeg ah oo markii ugu horreysay suuro gashay maanta. Arrintan ayaana waxaa laga muujinayaa walaac aada u xooggan. Dalka Itoobiya ayaa lagu soo rogay xaalad degdeg ah, magaalada Addis Ababa ayaana laga dareemayaa. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in guud ahaanba magaaladaasi bandow lagu soo rogay, islamarkaana magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ay la mid yihiin. Arrintan waxay timid kadib markii dagaalyahanada Tigreedu ay sheegeen in horumar ay ka sameeyeen dagaaladii ay ka wadeen gudaha waddanka Itoobiya. Waxay hadda u dhow yihiin in ay gudaha u galaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Itoobiya. Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta ayay magaalooyinkii ugu muhiimsanaa gacanta ku dhigeen. Ciidamada Itoobiyana waxay u muuqdaan hadda kuwo si toosa loo jebiyey, dowladduse weli waxay inkiraysaa tallaabooyinkaasi. Dad ku dhaqan Magaalada ugu weyn gobolka Amxaaradu. Warbaahinta waxay u sheegeen inay arkayaan dagaalamayaal ka tirsan Tigreega oo gudaha u galaya magaaladaasi, xilli ay ubuc u ahayd magaaladaasi dagaaladii ugu waaweynaa ee ka dhacayay gobolkaasi. Reuters oo soo xiganaysa afhayeenka TPLF ayaa sheegay in ay la wareegeen guud ahaanba goobaha ugu muhiimsanaa ee gobolada Amxaarada ee Canfarta, waxauna sheegay hadda inay ka fakarayaan in ay toos u weeraraan magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Arrintan waxaa sidoo kale daaha ka qaaday islamarkaana caddaysay dowladda Itoobiya kadib markii dadka shacabka ah uu Abiy Axmed ka dalbaday in ay diriraan islamarkaana iska difaacaan kooxahan kasoo horjeeda dowladnimada Itoobiya. Arrinta ayaa sidoo kale waxaa si toosa u caddaynaysa xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay gudaha waddanka Itoobiya, waxayna hadda u muuqdaan TPLF in ay ku biyo keeneen magaalada Addis Ababa, xaaladuna ay tahay mid aada u cakiran. Itoobiya ayaa u muuqata hadda inay cagta saartay dhabbihii burburka, walow saameyn weyn ay ku yeelanayso wadamada kala duwan ee deriska la ah. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.